Xabsiyadu guud ahaan adduunka oo dhan waxaa lagu arki karaa rag aad u badan oo ku eedeysan ama qirtay dembiyo sida kufsi ay u geysteen gabar aanan raali ka ahayn. Balse waxa aanan inta badan laga hadlin dumarka kufsiga u geystay ragga ee xabsiyada ku jiro. Si kastoo la yaab ay u tahay, haddana dhacdooyin badan ayaa dunida ka dhacay weliba sannadihii u dambeeyey. Waayadani dambena sida statisticsku ay sheegayaan, kufsiga dumarka ay u geysanayaan ragga sare u kac xoog leh ayaa laga dareemayaa. Waxaa kala duwan qaababka ay dumarka iyo ragga ay wax u kala kufsadaan. Raggu marka ay awood iyo xoog ay isticmaalayaan, dumarku siyaasad iyo xeelad caqli caqli ku dhisan ayay ragga ku kufsadaan. Nasiib daro badanaana ciyaalka yaryarka ah ayaa kufsigani dumarka dhibanayaal u noqda. Marka laga reebo haweeneydii Nigeria ee ninka mindida u soo qaadatay iyo dumar kale oo naadir ah oo awood isticmaalay. Dumarka kale ee muuqaalkani aynu ku soo qaadan doonno intoodii badan ee hadda xabsiyada ugu jiro kufsi ay ragga u geysteen darteedii, badankoodii xeelad ayay ragga ku kufsadeen. Qisadani inta aynan u gudagelin ka hor, waxaa xusid mudan kufsiga ay dumarka u geystaan ragga inta badan lama diiwaan geliyo, waana dhacdo naadir ah. Dadka ayaaba ku qoslayo haddii ay maqlaan dumar ayaa wax kufsaday. Laakiin qisooyinkani inoo soo socda marka aad aragto iyo Qaramada Midoobay waxa ay ka dhahday, waxaad ogaan doontaa kaalinta ay dumarka bulshada ay ku dhex leeyihiin iyo sinaanta jinsiga ragga iyo dumarka marka ay korodhay. Waxaa sidoo kale kordhay heerka kufsiga ay dumarka u geysanayaan ragga aanan diyaarka u ahayn. Warbixin la soo saaray oo ka hadlaysa kufsiga dumarka ay u geysanayaan ragga waxaa lagu tilmaamay sababaha sare u kaca xadgudubyadani galmada keenay in ay tahay kaalinta firfircoonida ee haweenku ay ka qaataan halganka loogu jiro sinaanta iyo jinsiga iyo xuquuqda dumarka. Warbixintanina si kooban waxa ay leedahay dumarka booska ragga ayay buuxinayaan maadaama jinsiyaduhu ay siman yihiin. Dalka Indiya 2019kii ayaa haweeney maseersanayd ayaa waxa ay ku fakartay ka aangoosi aanan caadi ahayn in ninkeedii ay ku samayso. Wiilal ay saaxiibo ahaayeen ayaa inta ay balamisay ayay ninkeedii oo aanan waxba ogeyn ayay wiilashii ku soo dalbatay. Ninkiina inta la afduubtay oo iyaduna ay raacday ayaa ninkeedii jirdil iyo kufsi bannaanka loogu soo geystay ilaa dhowr maalmood. Dhowr maalmood ayaana ninkani jirdil iyo kufsiba lagu waday. Ugu dambeynna markii la soo daayay ninkii, waxa uu si dhaqso ah uu u tagay booliiska, waxa uuna sheegay raggii weerarka ku soo qaaday iyo xaaskiisii sida ay ugu soo dalbatay raggani wax kufsada. Dhacdadani la yaabka noqotay booliiskii baaritaan dheer kadib dembiilayaashii gacanta ayay ku soo dhigeen, waxaana dembiilayaashii loo gudbiyey maxkamad. Haweeneydii falkani samaysay ee maseersaneyd iyo wiilashii ay ku soo dalbatayba waxa ay maxkamadda kadib ay qirteen dembiga ay galeen. Haweeneydanina waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, sidoo kalena wiilashii falkani kula jiray iyaguna 10 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Dhacdadani ayaa muujisay in xadgudubyada dhanka galmada ee ragga iyo dumarka dalka Indiya in labada dhinacba labada jinsi in ay ka suurtagali karaan. Waxaase la yaab leh haweeney ku fakartay in ninkeedii ka aangoosi ahaan in ragga wax kufsaday in ay kusoo dalbato. Dhacdadanina waxa ay ahayd dhacda aad looga naxay, dad badan ayaana ka xumaaday. Haweeneydanina waxa ay ku eedeysan tahay waqti xaadirkani in kufsi ay samaysay, sidaana xabsi ayay ugu jirtaa. Sanadkii 2018kii wiil 16 sano jir ah ayaa macalimadiisii iskuulka waxaa la sheegay ficilo anshaxa ka baxsan oo faraxumeyn ah in ay ku samaysay. Iskuulkanina waxa uu ku yaalaa Marquti, gobolka Michigan ee Maraykanka. Ardaygani iyo macalimadiisii Katrina oo 29 sano jir ah waxaa dhexdoodii ka dhex bilowday bilowgii saaxiibtinimo ka baxsan tan iskuulka. Saaxiibtinimada oo ugu dambeyn isku bedeshay in wiilka dhibana uu u noqdo macalimadiisii. Waxa ay maxkamaddu sheegtay kiiska dembigani macalimadu xilliyada ka baxsan iskuulka waxa ay.
Ardaygani ay u wadi jirtay hoteelo, sidoo kalena guryo ayay si gaar ah u geysan jirtay, balse ugu dambeyn iyaga oo fal anshaxumaah ku dhex jiro ayaa la soo qabtay. Macalimadiina dacwad ah in ardaygeedii ay ku xadgudubtay ayaa lagu soo eedeeyey, waxaana macalimadii la keenay ugu dambeyn maxkamadda. Falalkii dembiga ay ardaygii ay ku samaysayna macalimadii waa ay qiratay. Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay macalimadii Katrina xabsi u dhexeeya 2 ilaa iyo 15 sano. Macalimada oo niyad jabsan oo maxkamadda hortaaganna internetka ayaa laga heli karaa kiiskeedii oo faahfaahsan, balse lama sheegin faahfaahin badan oo ku saabsan wiilkii uu dhibkani macalimadda uu ka soo gaaray, maadaama wiilka uu yaryahay. Inta badan carruurta yaryarka ah ee da'da lagu qaangaaro dalalka qaarkood sida 18 sano ka yaryar, maxkamaduhu xogtoodii ma ay faafiyaan. Dhacdadani ayaa tusaale loogu soo qaataa sida ay wiilashay u noqon karaan dhibanayaal ka cawanayo faldambiyeedyo galmo ka dhanka ah dumarka qaarkood, taasoo uga imaan karta. Waxaana dhacdadani lagu tilmaamay in ay tahay mid muujinaysa dhibaataynta iyo xadgudubka galmada in qof kasta uu samayn karo, iyada oo aanan loo eegin jinsiyadda, da'da iyo arrimaha kale. Mar haddii sida dunida ka jirta badankeedii macallin ardaygiisii ku xadgudbay gabar yar ah farxumey iyo waxyaabo la mid ah, bilcagsi macalimad si caqli caqli ah wiil da'diisu 16 sano jir ah ku xadgudubtay, waxaa laga qiyaas qaadan karaa dhacdooyinka aanan xisaabtaba lagu daran ee carruurta qaarkood maanta ay la dhiban yihiin, inkastoo dhacdooyinka dumarka ay geystaan aanan la diiwaan gelinin. Xarunta qaranka ee biotechnolojiga, caafimaadka iyo sayniska ee Maraykanka ayaa 2014kii waxaa lagu daabacay maqaal cinwaan loogaga dhigay xadgudubka galmada ee ragga Maraykanka loo geysanayo, natiijadii hore waxbaa iska bedelay. Maqaalkani oo ay kala qoreen laba aqoon-yahano ayaa waxa ay kagaga doodeen in kufsiga loo geysanayo ragga Maraykanka ku sugan in aad uu u tiro badan yahay, balse dowladda iyo saxaafaduba kufsiga ragga indhuhu ayay ka laabtaan. Taasina waa wax laga xumaado. Cilmi baaristani marka hoos loo soo dego waxa ay saadaal ay ku sameeyaan heerka ay la eg tahay xadgudubka galmada ee ragga loo geysan karo, qiyaas ahaan in ragga uu ka badan karo xadgudubka dumarka loo geysto. Cilmi baaristu waxa ay leedahay dumarku marka heerka kufsigoodii uu la egyahay 2.8, raggu waxaa lagu xadgudbaa 8.2. Cilmi baaristu waxaa kale oo ay leedahay inaga oo ku gaabsanay oo keliya xogta sida rasmiga ah UCR ay diiwaangelisay ee websitekeedii laga heli karo, waxaa inoo soo baxday kufsiga dumarka loo geysto in 10 jibbaar uu ka badan yahay kan aanan la ogeyn ee ragga loo geysto. Balse xagga hoose ayaa cilmi baaristu waxa ay ku leedahay raggu qeexista kufsigu waa laga saaray, yacni si aanan loo arkin darteedii. Dembiyada xadgudubka galmada ah ee ragga loo geysto xagga iyo eray bixinta ayaa qalad badan lagaga galay. Waxa ay cilmi baaristani ay kusoo gabagabeeyeen innaga oo aqoonsan ogna xadgudubka galmada ee dumarka iyo gabdhaha yaryarka ah lagu hayo, haddana hadafkeenii waxa uu yahay in aan muujino faldambiyeedyada kufsiga ah ee ragga loo geysanayo, taa oo saxaafadda iyo mas'uuliyiinta dowladuba ay ilduufeen. Marka aan sidani aan leenahayna waxaan rabnaa in laga gudbo xamaasadda dumarka iyo dhibkoodii ah in iyagu uun si joogto ah in wax loo geysto. Kalsoonidani xaddhaafka ah ee dumarka waxa ay indhatiraysaa xadgudubka ragga loo geysanayo. Si kooban, cilmi baaristani waxa ay hoosta ka xariiqday tiro aad u badan oo kufsi ah oo aanan muuqanin in ragga loo geysanayo, balse la iska indhatirayo. Dadkuna fikrad bilcagsi ah sida ragga lama kufsado ayay rumaysan yihiin. Sanadkii 2018kii haweeney ayaa lagu xiray dalka Maraykanka iyada oo lagu eedeeyay in ay nin kufsatay. Waxa ay ninkani sharaabkiisii ay ku shubtay daroogo. Dhacdadani ayaa ka dhacday baar ku yaala Los Angeles. Haweeneydani iyo ninkani marka ay isbarteen muddo kooban kadib, isaga oo ninka aanan ogeyn ayay si qarsoodi ah sharaabkiisii ugu shubtay daawo. Ninkiise nasiib daro waa uu suuxay, kadibna haweeneydii ayaa la sheegay sidii ay rabtay ayay ninkaa ka samaysatay. Markii uu ninkii uu soo baraarugay waa uu naxay Xaaladda uu ku sugan yahay, maadaama uu suuxitaan uu ka soo baraarugay. Booliiskii ayuu ninkii u dacwooday markii uu is arkay xaaladda uu ku sugan yahay. Haweeneydiina ugu dambeyn baaritaan kadib waa la xiray. Maxkamadda ayaana sheegtay in haweeneydaasi dembiile ay tahay, ninkana ay kufsatay, waxaana lagu xukumay 16 sano oo xarig ah. Maxkamadda ayaa ciqaabtani ugu sii dartay sababo la xiriira faldambiyeedyo noocani oo kale ah in haweeneydani horay ay u sii gashay. Dhacdadani ayaa ka mid ah dhacdooyinka naadirka ah ee kufsi dartii maandooriye loo isticmaalo, waxaana nasiib dara ah in ay ka tarjumayso sida la dhahay xaqiiqada ah in haweenkuna sidoo kale in dembiye noocani oo kale ay geli karaan. Dhacdooyinka noocani oo kale ah in daawooyin la isticmaalo badana waxaa caanka ku ahaa in raggu ay sameeyaan, balse sida ay dhacdadani ay sheegtay dumarkuna waa dhacdo ay marmarka qaar ay samayn karaan. Si kooban warbixintani oo dhan waxaa laga fahmi karaa micnaha kufsiga ay dumarka ay u geysanayaan ragga inta badan lama diiwaan geliyo, xitaa lagama dacwoodo. Sidaasi darteeda haddii kufsi walba la diiwaangelin lahaa, waxaa ka badnaan lahaa tirada dumarka la kufsado tirada ay iyagu ragga ay kufsadaan. Sidaasi darteeda cilmi baaristani waxa ay ina leedahay mas'uuliyiinta dowladda, saxaafaddu iyo ragguba waa in ay dib ay ugu noqdaan qeexista kufsiga ee ragga iyo dumarka ee aanan sida isku midka ahayn loogu sameeyo, iyo fekerka ay dadku rumaysan yihiin ee ah in aanan ragga la kufsanin in la iska iloobo.